Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa waxa uu hortagay maanta guddiga joogtada golaha guurtida. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay saaka xarunta aqalka golahaasi ku qaabileen wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ay halkaasi kaga dhageysteen warbixin ku saabsan wasaaradda iyo wixii uu qabsoomay.
Waxaa ka mid ahaa kow, 8 qodob bay ahaayeen: in barashada dastuurka lagu daro manhajka waxbarashada dalka Somaliland. Sidaynu ognahay, qaran kasta oo adduunka ka jira wadaniyadiisu iyo muwaadinnimadiisu waxay ku kobocdaa oo ku kortaa in waxbarashadiisu ardadu ay ku soo barato dastuurkeeda iyo wadaniyadeeda ay ku soo barato iskuullada ilaa heer jaamacadeed, taasoo runtii innaga inaga maqnayd, malaa ahna meelaha aynu ka dareemayno had iyo jeer canaanta aynu isku canaano xagga wadaniyadda, inaynu manhajka waxbarasho ku darno dastuurkeena, taasoo runtii aan sahlanayn oo hawl badan leh. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka laamaha kala duwan ee dowladda, maadaama ay xukuumaddu tahay kow inay iyadu ku dhaqanto dastuurka, inaynu laamaheeda dowladda barno. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka shacbiga Somaliland oo barnaamij joogto ah oo ilaa iyo 2001-ka aan ugu tala.
Sida oo kale waxa uu wasiirku ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen qaar ka mid ah mudanayaashu.
Oo qodobka 77aad iyo ka 78aad labaduba waxay si waafiya u qeexayaan habka ay u wada shaqaynayaan labada gole. Annaguna kaasaan kula shaqaynaya. Waxaan u malaynayaa 15 farqadood baa ka maxaan dhahay ka dheegma labadaa qodob. 15-kaa farqadoodba waxay qeexayaan oo ku nuuxnuuxsanayaan habka ay maxaa dhahay u shaqaynayaan, u wada shaqaynayaan labada gole ay u shaqaynayaan. Waxa weeyaan dastuurka lama daafurin ee waxa la daafuray wacyigelinta waxbarashada dastuurka. Taasina waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inay tahay wax sax ah oo aynu u baahnayn una baahannahay in dadka la baro oo lagu wacyigeliyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golahaasi, Siciid Cabdilaahi Yaasir.
Waxaana
Oo bannaanka taalla oo cad oo dharaara ayuu wax walba u qeexay, waana ku faraxsannahay, waad ku mahadsan tahay.
Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.